أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii alraabicu ee afaraad kaa'inun wuxuu ahaaday fi listi'daani idan dalabkii wa arkaani nikaaxi iyo nikaaxa tiirarkiisii. Labadaas qaybood ayuu sheekhu u tarjamaystay. Isti'daankaa soo horeeya oon arki doonnaa axaadiidtiisa, wuxuu ku sii xijin doonaa arkaanta maaragtay nikaaxa oo weliga iyo labada markhaatiga ah iyo labada isguursanaysa iyo siiqada ah. Can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can innabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa tunkaxu lama guuriyo al ayimu garoobka islaanta ah xataa intii tusta'mara laga amar weydiiyo. Walaa tunkaxu lamana nikaaxiyo albikru gabadha bikaarada ah xataa tusta'dana ilaa laga idan dalbo. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, wa kayfa sidee baa idnuhaa gabadha bikaarada idankeedu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: an taskuta inay aamusta wey, idnuhaa sukuutuhaa. Mar haddii la yidhaahdo ma lagu guuriyaa ninkaas hebela ee ay aamusto, aamuskaasaa wuxuu yahay ridihii. Maxaa yeelay gabadhu markay bikaaro tahay way xishood badan tahay. Marka xishoodkaas badana wuxuu keenayaa inay carabka ku ballaariso. Markaasaa idankeedii waxaa laga soo qaaday aamuskii dheh. Waayahay, wuxuu yidhi al ayimu athayibu, ayimka bikaaradaa loola jeedaa. Marbaa waxaa la yidhaahdaa ayimka qofkii aan reer lahayn, qofkaan reer lahayn, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Wa ankixul ayaama, aayaddaas markii la fasirayo tafsiirkeeday ka mid tahay. Marna waxaa la yidhaahdaa ayimka haweeneyda garoobka. Marka wuxuu yidhi al ayimu athayibu wey. Walisti'maaru amar dalabka iyo walisti'daanu idan dalabka waaxidun waa isku mid buu yidhi labadooda macnahoodu, ilaa laakine annahu yakfii waxaa kaafinaya filbikri midda bikaarada sukuutuhaa aamuskeeda, waa lishiddati xayaa'iha xishoodkeedaa daran, shiddati xayaa'iha. Bikhilaafi thayibi bay khilaafsan tahay garoobka, falaa budda min idniha bilqowli. Midna garoobka waa inay carabka ku ballaarisaa oo maaragtay idankeedu qowl ku sugnaadaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu shanta imaam. Wa fii riwaayatin riwaayana waxaa ku soo arooray: athayibu haweenayda garoobka ahi axaqu iyadaa uga xaqle binafsiha nafteeda min weliyihaa weligeeda xaggiisa ayay uga xaq leedahay. Yacnii waxay uga habboon tahay nikaaxeeda idankiisa oo inay iyadu idantaa. Walbikru midda bikaaradaana tustamaru waa la amar weydiiyaa, wa idnuhaa idankeeduna sukuutuhaa aamuskeeda weyn. Qowluhu uu yidhi athayibu axaqu binafsiha min weliyiha, ay owlaa minhu weligay uga habboon tahay oo uga owlaysan tahay bilidni inay idanto fii nikaaxiha, kama qaalahu ljumhuuru. Ow amase bilcaqdi weeye, waxay uga owlaysan tahay idanka maahane caqdigii wey, calaa nafsiha nafteeda ay caqido, kama qaalahu Shacbiyu, taabicigaasaa sidaas yidhi, iyo wazuhri waa laba taabici, iyo walxanafiyatu culammada axnaafta la yidhaah. Waxay leeyihiin marka fa kullu thayibin garoob kasta oo balaqad qaangaartay saxa caqduhaa calaa nafsiha, nafteeda haddii ay caqido waa asaxayaa. Walweliyu weliguna marka uu joogo min tamaami alcaqdi caqdiga taam noqoshadiisa faqad oo keliya weeye cinda haaulaa'i kuwan agtooda. Laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waxa ay ku xaq leedahay waa idmidda, ama caqdiga xaggiisa weliga loogama maarmo. Wa qowluhu uu yidhi fi lbikri wa idnuhaa sukuutuhaa.
Ay jabran, kabid darteed weeye, likhaadirihaa, qalbigeedaa la kabayaa. Wakadaa, sidaasoo kalea, tustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, mushaawaratul ummahaati, gabdhaha hooyooyinkooda in lagala tashado markii la guurinayo. Walixadiidi Abi Daawuud: aamiruu, ka amar weydiiya, annisaa'a, dumarka, fii banaatihinna, fii nikaaxi banaatihinna wey. Gabdhahooda markii la guurinayo, hooyooyinkii dhibka ka soo maray, lana rabo hadhow reerkan dhaqmidiisa inay qayb ka noqoto, marka hore kale showra. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ay tadyiiban, diib yeeli darteed, linufuusihinna, hooyooyinka nafafyaashooda yaa la diib yeelayaa. Hadhowna waxaa la rabaa reerka dhaqmidiisa inay ka qayb qaadato. Haddii markii hore la garab maro, marka dambe waxaa laga yaabaa inay sabab u noqoto reerku inuu dumo. Marka sidaas darteed nabigu maadaama uu yidhi sala allahu calayhi wasalama talada dhinaca laga siiyo oo showrka ka qayb galeen hooyooyinka gabdhaha dhalay, odayaasha marka ama weliga qofka ah yaa waxaa la rabaa inuu qayb ka siiyo hooyada gabadha dhashay in maaragtay guurkaas ay iyaduna ka raalli noqoto. Waayahay, wa canhu, wa ruwiya, waxaa laga wariyey, canhu, can Abi Hurayra, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: tusta'maru, waa la amar weydiiyaa, alyatiimatu, gabadha agoonta, fii nafsihaa, nafsadeeda dhexdeeda ayaa loo amar weydiinayaa. Fa in sakatad, hadday aamusto markii la amar weydiiyo, fa huwa, aamusku, idnuhaa, idankeedii weeye. Wa in abad, hadday diiddo oo ay tidhaahdo ma ogolayn ninka la ii guuriyana, falaa jawaasa, qasbid, calayhaa, dusheeda ma ahan, lama qasbi karo, maadaama ay awal yatiimaheed oo haddana aysan ninkan raalli ka ahayn, lama qasbi karo dheh. Waayahay, rawaahu asxaabu sunan, asxaabu sunanka wariyey xadiidka. Wuxuu leeyahay sharaxa hoose: ay laa ijbaara calayha, laa jawaasada, jawaasada macnaheedu ijbaar yahay, walaakin laa tusawaju lyatiimatu ilaa bacda buluuqiha, markay qaangaarto wa idnha ayna idanto kadib yaa gabadha agoonta la guurinayaa, walow bisukuuti, aamus ba ku idanto, muraacaatan limaslaxatiha, maslaxadeeda la ilaalinayaa. Wa calayhi ljumhuur, jumhuurulculamaana sidaasay qabaan. Wa qaala Axmedu wa Isxaaq, labadaa sheikhna waxay yidhaahdeen: idaa balaqat, hadday midda yatiimada ay gaarto, 9 siniina, 9 sano, oo wusuwijad, lagu guuriyo, biridaahaa, ridaheeda, falaa khiyaara lahaa, khiyaar uma sugna, iyadu ma fasakhi karto, idaa balaqad, markay qaangaarto. Waa liqowli Caaisha, ummuna Caaisha radia allaahu canhaa waxay tidhi: idaa balaqat iljaariyatu, gabadhu hadday gaarto, 9 siniina, 9 sano, fa hiya imra'atun, waa haweeney. Marka 9 sano iyadoo jirta mar caqdigii ay ogolaatay, dib kama fasakhi karto weyn. Can Khansaa binti Khidaam waxaa laga wariyey gabadhaas xaggeeda, al ansaariya ee reer Ansaar loo nisbeeyey, radia allaahu canha, anna abaahaa, aabbaheed, yaa zawajahaa, guuriyey, walxaal hiya iyaduna hayibun, garoob ay tahay. Fakarihad, markaasay ka hatay, daalika, guurkaas, oo raalli kama aysan noqon. Markii horena idankeeda wax laguma guurin. Fa atad, markaasay u timid, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Faradda, markaasuu celiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, nikaaxahu dheh, nikaaxiisii buu celiyey. Qowluhu fakarihat dalika ay zawaaja wey. Faradda nabiyu sala allahu calayhi wasalam annikaaxa, waa celiyey, macnaheedu waxa weeye abdalahu, waa buriyey wey. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka marka, annahu laabudda, inaan looga maarmin, fii inkaaxi thayibi, gabadha garoobka ah nikaaxinteeda, albaaliqi, ee qaangaarka, min ridaahaa, ridaheeda, iyo waidnaha, idankeeda inaan laga maarmin. Wa ilaa, haddii labadaas la waayo, falaa yasixu, ma asaxayo markaas caqdigii. Wa calayhi ljumhuuru, jumhuurulculamaana sidaasay qabaan, wala'immatu alarbaca, iyo afarta imaamba. Wa ama thayibu, midda garoobka oo khayrulbaaliqi, aan qaangaarka ahayn, oo iyadoo saqiira garoob noqotay, falil abi, aabbaheed wuxuu leeyahay, ijbaaruhaa, inuu qasbo. Wa calayhi, xukumkaasaana Maalik iyo waxaa ahaaday iyo wa Abu Xaniifa wa cinda Shaaficiya, laakiin Imaamu Shaafici agtiisa lama nikaaxin karo hadday garoob tahay xataa tabluqa, ilaa ay qaangaarto, wa ta'dana, ay idanto. A'imaduna sidaasay ku kala duwan yihiin masaladaas. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu wa Abu Daawuud.
Wa jaa'ad waxaa timid buu yidhi jaariyatun, gabar baa timid, bikrun oo bikaara, ila nebiyi nabigay u timid sala allahu calayhi wasalam. Fadakarad markaasay waxay xustay anna abaahaa aabbaheed sawajahaa inuu guuriyey, ninbuu u guuriyey, walxaal hiya iyaduna kaarihatun ay ninka kahanayso, aysan raalli ka ahayn, waana aabbaheed waxa guuriyey. Fakhayarahaa gabadhii wuxuu doorgeliyey annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam bayna baqaa'i nikaaxi wa faskhihi. Marka idankeedii inuu muhim yahay waa lagama maarmaan. Xadiidkan marka xukumka xaggiisa marka la yidhaahdo, waata la yidhaahdo haddii weligu yahay aabbaha, weli mujbiraha la yidhaahdaa. Gabadha iyadoon raalli ka ahayn ayuu nikaaxin karaa bikaarada ah. Haddeerna xadiidku wuxuu caddaynayaa gabadhan inay bikaaro tahay, aabbaheed guuriyey, haddana guurkii inta ka hatay nabigu doorgeliyey. Nikaaxu inuu asaxayo xadiidkan laftiisa laga qaadanaya. Soo nabigu ma doorgelin. Nikaaxu hadduu baadil yahay waa kala cayrin lahaa, wuxuu dhihi lahay nikaaxaasu waa buray, nikaax jira maahan. Laakiin gabadhiyaa la doorgeliyey. Sababta keenta waxa weeyey leeyihiin, xadiidkanoo kale waan soo marnay, min baabi alkafaa'a weeye. Qofaan kuf u ahayn ayuu maaragtay ku nikaaxiyey. Weliba way tilmaantay oo waxay tidhi nin maaragtay liita oo maaragtay qaraabada ah ayuu wuxuu rabay aabbe inuu liidashadiisa ku kabo guurkayga, oo la yidhaahdo ninkan waa zawjkii gabadhii fiicneedoo heblaheed, oo asagii xoogaa kor oo u soo qaado, kufna uma uusan ahayn. Marka dacwadaasay keentay. Markii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama khiyaaraad leedahayna, waxay ku tiri aabbahay guurkuu guuriye raalliyaanka ah, laakiin waxaan rabay dumarka kale inay ogaadaan odayaashu ninaan kuf u ahayn inaysan ku qasbi karin. Sidaas ayaa xadiidku ahaa. Marka xadiidkaasuu ku macno yahay in guurkii asaxayna xadiidka lafdigiisa laga qaadanaya, fakhayara haada yaa laga qaadanaya. Marka min baabi alkafaa'a u laabanaya. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wa Axmed. Can Caaishata, umuna Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, can inabiyi nabiga xaggiisana ay ka warisay sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: ayuma imra'atin haweenaydii nakaxad guursata bikayri idni mawaaliiha sayidyaasheedii idankooda, bikayri idni mawaaliiha weliyaasheedii idankooda kayrkiina guursata, fa nikaaxuhaa nikaaxeedu baadilun, waa nikaax baadilhoo aan saxiix ahayn. Alaaa maraatin, saddex jeer ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu intaas raaciyey: fain dakhala hadduu dukhuulo marka bihaa haweenaydii sidaas ku guursatay, falmahru maharkiibaa lahaa iyada u sugnaaday, bimaa asaaba asiibiddiisa sababkeeda, minhaa iyada xaggeeda waa siibay. Fa in tashaajaruu haddii ay kuwa weliyaashaahi ay doodaan oo isku qabsadaan kii nikaaxin lahaa, fa suldaanu qofka madaxda ahi weliyu man mid weligii weeye kaasoo laa weliya lahu weli uusan u sugnayn. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa gabadha markii la nikaaxinayo weli inaan laga maarmin. Weligu marka weli caama iyo mid khaas ah labadaba waa noqdaa. Wuxuu kaloo xadiidkani tilmaamayaa haweeney iyadu nikaaxii caqdigii la baashirtay. Nakaxad, lafdiga xadiidka markaad u laabatid, nakaxad waa guursatay weeye. Iyadaa nikaaxii la baashirtay oo caqdigii la baashirtay, markaas maba asaxayaba, waa laysku raacsan yahay inuusan asaxaynin. Marka macnaheedu sidaas weeye, weligu mid caama iyo mid khaasa intaba waa isugu jira. Haddii marka wuxuu nabigu raaciyey sala allahu calayhi wasalam nikaaxiyoon asixin, ninkiiyo naagta ay isu tagaanna maharkaasay yeelanaysaa, maharay yeelanaysaa. Haddii ay leedahay gabadhu weliyaal hal ka badan, maal saddex wiil oo ku abbiya hooyaha jooga oo wilaayadeeda iska leh, saddexdoodaba waa u idantay inay nikaaxiyaan, mid gooniya uma idmin. Marka saddexdoodii haddii ay isku qabsadaan anaa nikaaxinaya, anaa nikaaxinaya, ila waa loo wada idmaye, markaas qofka suldaanka aha kala wareegaya ee madaxda isagaa nikaaxinaya, waa xaakimka suldaanka la sheegaya. Fasuldaanu weliyu man laa weliya lah. Tashaajurku markuu yimaado wey. Haddii labadoo maal laba weli bay u idantay, labadoodiina iyagoon is ogeynay laba nin ku kala nikaaxiyeen, laba nin iyay ku kala nikaaxiyeen, markaas waxaa la fiirinayaa sida xadiidka soo socda aan ka qaadan doonno, Labada nikaax kii horreeyaa saxiixa, kan dambena waa baadil. Macnuhu saasuu noqonaya hadday kala horreeyaan. Hadday isku mar noqdaanna waa isla baadilo, waa la isla tuurayaa, waxaan jirinaa laga soo qaadayaa. Laakiin macnaha hadda laga hadlayaa waxaa weeye gabadhiiyo weliyaal badan leh oo mid walbaba u idantay oo iyagii laftoodiina ay isku qabsadeen weeye, anaa nikaaxinaya, anaa nikaaxinaa, markaasuu xaakimku kala wareegayaa. Xadiidka macnihiisu sidaas weeye. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi wa Axmed walbayhaqi wa lafduhumaa, Imaamu Axmed iyo Bayhaqi lafdigooduna waxa weeye laa nikaaxa, nikaax saxiixun saxiix maahan, ilaa biweliyin, ilaa biwujuudi weliyin, weli la helitaankiisa maahane, iyo washaahiday cadlin, laba markhaatiyoo caadilayna. Labadaas markhaatiyoo caadilaynkaahina waa shardi, weliguna waa shardi mar haddii nikaax la samaynayo, ama ha ahaado mid caama ama ha ahaado mid khaasa. Can Samurata, Samura xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu. Xadiid miyaan ka gudbay? Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi wa canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasaan ka soo tegey. Wa canha, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, can inabiyi, nabiga xaggiisana ay ka warisay, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Laa nikaaxa, nikaax saxiixun, mid saxiixa maahan, laada khabarkeedaa go'an, ilaa biwaliyin, ilaa biwujuudi waliyin, weli helidiis maahane. Barla markaa saddexaad yaan ka qabanaynaa, ay laa nikaaxa saxiixun ilaa biwaliyin dakarin xurin mukallafin ah. Intaas shuruudahaasuu leeyahay. Waa lixadiidi Ibni Maajah wadaari lqudni cala shardi shaykhayn: laa tusawiju almar'atu almar'a, naagi naag ma guuriso, walaa tusawiju almar'atu nafsaha, nafteedana naagtu ma guurin karto. Falaa budda minhu, waxaan looga maarmin weliga, fii sixati nikaaxi, nikaaxa asixidiisa, cinda aljumhuuri, culummada jumhuurta agtooda, salafan wa khalafan, culummo hore iyo culummo dambaba. Waa lihaadihi nusuusi, nasyaashan, iyo waliqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: wa ankixuu, u guuriya, alayaamaa, kuwan reeraha lahayn, oo minkum, idinka in ka mida, wasaalixiina, iyo kuwa hagaagsan. Saalixiinta gooni waxaa loogu sheegayaa bimakaanati taqwa min alinsaan. Oo min cibaadikum, addoomihiinna raggaa ka mida, iyo wa imaa'ikum, addoomihiinna dumarka ah. In yakuunuu, haddii ay ahaadaan kuwaad u guurinaysaani, fuqaraa'a, kuwa aan hanti lahayn oo sabool ah, yuqnihim illaahu min fadlihi, Ilaahay baa fadligiisa ku deeqaya, ee faqrigu maanicu nikaaxi noqon maayo. Marka aayadda wuxuu ka deliishanayaa sheekhu wa ankixuu, waxaa lala hadlayaa waa dadkii owliyadaha iyo weliga u ahay gabdhaha. Marka haddii aan weli loo baahnayn, u guuriya gabdhaha lama dheheen. Wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisa: walaa tunkixuu, ha u guurinina gabdhihiinna, almushrikiina, nimanka Ilaahay u shariig yeelay, xataa yu'minuu, ilaa ay xaqa rumeeyaan. Waxaa lala hadlayaa weli waa weligii dadkii ahaa, awliyadii wey. Walaa tacduluuhunna, ha ka mancinina dumarka, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, nimankoodii hore. Ninkiiyo naagtu markay kala tagaan oo maaragtay dalqooyinkii qaar uu haray oo ciddadii ay ka baxdo haweenaydii asagoo ninkii soo ceshan, kadibna ay damcaan inay isguursadaan, kuwii weligaa ayaa la yidhi ha u diidinina. Haddiise marka gabadha weli u baahnayn, ragga laguma canaanteen ha u diidininadaas. Waqaala alxanafi, jumhuur culamaa sidaas qabaan, weliga lagama maarmo, ama ha ahaado weli caama ama ha ahaado weli khaasa. Waqaala alxanafiyatu, xanafiyadiina waxay yidhaahdeen: laa yushtaradu lweliyu, weliga lama shardiyo mutlaqanba, bal lahaa, waxay haweeneydu leedahay, an tuwakila khayrahu, kayrkii inay wakiilagto, walahaa, waxay kaloo leedahay, an tusawija nafsaha, inay nafteeda guuriso. Lilxadiidi asaabiqi: athayibu axaqu binafsiha min weliyiha. Wa fii lafdin limuslimina waxaa u sugnaaday: albintu axaqu binafsiha. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen culummadaasi xanafiyadaahi, laa nikaaxa ilaa biweliyin marka la leeyahay, laa nikaaxa kaamilan ila biweliyin wey. Wa qaala aljumhuuru, jumhuurtuna waxay yidhaahdeen, athayibu axaqu marka la leeyahay, ay bilidni weeye faqad, waxay uga xaq leedahay weliga waa idanka ay idmayso. Walweliyu, weliga oo fi nikaaxi, nikaax dhexdiisaana, huwa alabu, waa aabbaha, wa in calaa, haba koreeyo, waalibnu wa in asfala, haba hooseeyo, inkastoo maaragtay masaladaas ay khilaaf leedahay, ilaa aakhiri casabati almiiraathi, dhaxalka qaraabadiisa aakhirkeeda inta laga gaarayo, asaabiqati, ee soo hormartay, bishardi alxuriyati watakliif. Walaysa dawul arxaami minhum, dawul arxaamkuna Kama mid ahaan buu yidhi kuwa awliyada cinda aljumhuuri. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed iyo Walbayhaqi, walafduhumaa laa nikaaxa ila biwaliyin washaahiday cadlin. Can Samurata, Samura xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, haweentii, zawajahaa ay guuriyaan weliyaani, laba weli, laba weli ayaa guurisay, waa walaalaheed mathal, ilaa aabbaha xaggiisa laba kama suurowdo, awowuhuna waa sidoo kale. Marka weliga ku xigahay waa midka xawaashida ah oo walaalaha la dhashay ah. Marka laba walaala yaa weli u ahayd, markaasay guuriyeen. Zawajahaa, haweenaydii ay guuriyaan weliyaana, laba weli oo laba nin ay ku kala xidhaan, fahiya iyadu lil awali, ninka horay u sugan tahay, ay u sugnaatay, oo minhumaa labada nin ka mid ah, kan hore nikaaxiisaa saxiixa ah. Wa ayumaa rajulin, ninkii baaca iibiya, baycan beec, min rajulayni, laba ninna xaggood ka iibiya, fa huwa beecu lil awali, kan hore u sugnaaday, oo minhumaa labadooda ka mid ah, kan dambena waa baadil. Faman baaca, lambarka koowaad, faman baaca, qofkii gada, shay-an lishakhsayn, laba qofow ka gaday, falbaycu lilawali faqad, qofka hore keliyaha beeciisu saxiix yahay. Walow zawaja akhawaani, laba walaalaha waxay guuriyeen, ukhtahumaa, walaashood, lirajulayni, laba ninay u guuriyeen, kullun mid walbaa wuxuu u guuriyey lirajulin nin, fazawaaju lawalu, guurka hore, huwa saxiixu, asagaa saxiixa, waa markay kala horeeyaan. Fain waqaca alcaqdaani, labadii caqdi hadday dhacaan macan isku mar, ow juhila alxaalu, ama inay isku mar yihiin inay kala horreeyeen laga jaahil yahay, badalaa, waa isla burayaan, waa la isla tuurayaa, waxaan jirina laga soo qaadaya. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey asxaabu sunan. Can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama: ina axaqa shuruudi, shuruudda midka ugu xaqa badan, an yuufaa, in la oofiyo, bihi shardiga, maladii kii weeye, istaxlaltum aad ku xalaalaysateen, bihi ladiga, alfuruuja, farjiyaasha, dumarka farjigooda wixii aad ku xalaalaysateen ayaa shuruudda ugu xaq leh, yacni shuruudu nikaaxa. Wuxuu yidhi sharaxaas hoose: wa fii riwaayatin ina xaqa shuruudi an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi lfuruuja, waa isku macne. Fa axaqu shuruudi bilwafaa'i, oofinta shuruudda kan ugu xaqa badani shuruudu nikaaxi wey. Ey fama shtaradahu zawjaani, labada isguursatay wixii ay shardiyeen, ow axaduhumaa, ama midkood uu shardiyey, cinda alcaqdi, yajibu, waxaa waajiba, tanfiiduhu mutlaqan, inuu fuliyo waajibay noqonaysaa. Wa calayhi bacdu saxbi, saxaabada qaarkooda sidaas ku tega, wa Axmed wa Isxaaq. Falow sharaduu calayhi, hadday ninkii ku shardiyaan, an laa yukhrijaha, haweenayda inuusan ka bixinin, min beladiha, guri magaaladeedii, oo halkaas ku dhiso, wajaba calayhi dalika cindahum, hadduuba ballan qaaday waa laga rabaa. Sidaas aimada qaaraa yidhi. Waqaala aljumhuuru, waxay yidhaahdeen, laa yajibu, waajibi maayo, liannahaa haweenaydu taabicatun lirajul, ninkay taabic u tahayoo meeshuu ku dhaqan karo inay u raacdo weyn. Falmuraadu min alxadiidi, xadiidka kan laga muraadayahay, ashuruud waa shuruudda, allatii shuruudii laa tunaafi aan anfinaynon ka hor imaanayno muqtada nikaaxi, nikaaxu waxyaabaha uu keeno, ka xusni alcishra, mucaamalada wanaagsan, walinfaaqi, nafaqaynta, walkiswati, marashada, wanaxwiha iyo wixii la mid ah. Wa amaa maa yukhaalifu, waxaa khilaafaya, muqtadaahu, nikaaxu wuxuu keenayey, ka cadami safari biha, inuusan la safrin oo wax safara uusan la gelina loo shardiyey, wa cadami alqismati lidaratiha, naagta uu la qabo inuusan ula qaybin hameennada, falaa yajibu, taas waajibi mayso, shuruud la aqbali karo maahan. Marka hore inuu aqbalaba maaha, hadduu aqbalayna oo si maaragtay sulxisa ay ku gashayna, maaragtay la oofin maayo. Falaa yajibu, waajibi maayo markaas in la oofiyo. Waa lixadiidi kullu shardin, shardi kasta shardigaasoo laysa aan ahayn fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa, oon kitaabka ilaahay waafaqsanayn, fa huwa baatilun, waa baatil. Walow kaana shardu, shardiguba ha ahaado, fii muqaabalati lbudci, budciga muqaabilkiisaba ha ahaado, kaan tasawajahaa, naagtu wuxuu ku guursaday oo uu u shardiyey calaa an laa yatasawaja calayha, inuusan naag kale la guursan, badala shardu, shardigaasi waa burayaa.
Shardigii saasuu ku burayaa. Marka shardiga waxaa la oofiyaa sidiisaba markuu sharciga waafaqsan yahay. Xadiidkaasaa wuxuu yahay xadiid shaamil ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shanta imaam. Wallahu aclaa wa aclam. Khudbatu nikaaxi, haadihi midaani khudbatu nikaaxi, guurka khudbadiisii wey. Waa sunno khudbadan in la akhriyo. Khudbadu inay tahay waxa wax lagu nikaaxiyey dadka qaar moodaane, nikaaxu wuxuu leeyahay arkaan iyo muctabaraad uu leeyahay, khudbaduna ka mid maaha. Waa sunno khudbadu. Shaygu hadduu sunno yahay, haddii laga tagana waa asaxayaa shaygii maqsuudka ah, haddaan laga teginna shay buuxow noqonayaaho maaragta aan wax ka dhimanayn. Laakiin khudbada in inta xoogaa soo jejabisidoo soo akhrisid aad tirahdee waxaan nikaaxinahu khudbaan aqaanaa, adoon oqoonin nikaaxa, mawaanicu nikaaxi, waxyaabihii nikaaxa mancinayey, sixadiisii, maaragtay siiqadiisii iyo qabuulkii iijaabkiisii iyo waxyaabahaasoo dhan adoon oqoonin haddaad tidhaahdeed waxbaan nikaaxinaya, meelaad ka dhacaysaa, meelaad ka dhacaysa. Qaar waxaad arkaysaa khudbadii lafteeday xataa jijabinayaan oo aysan saxaynin. Intay iska daysid muctabaraad kale iyo inuu yaqaano waxbuuna nikaaxinaya. Can Cabdillaah, Cabdullaahi bnu Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: callamanaa, wuxuuna baray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, khudbata alxaaja, baahida xaajada qofka u qabo khudbadeeda, xaajadaasoo fi nikaaxi, guurka ah, iyo wakayrihi, kayrkiiba, nikaax iyo kayrkii. Intuusan qofku mowduucii ou rabay uusan ka hadlin khudbada uu akhrinayo wey. Waatana khudbadii nabigu baray oo khudbatulxaaja ah sala allahu calayhi wasalam, oo nikaax iyo kayrkiiba la akhriyo, oo sunnada taa in la akhriyo. Alxamdu lilaah, alxamdu xamdi lilaah, ilaahay buu u sugnaaday. Nastaciinuhu, ilaahay baan ka karsiin dalbaynaa inuu daacadiisana karsiiyo. Wanastakfiruhu, dembi dhaafaan ka dalbaynaa ilaahay. Wanacuudu billaahi, ilaahay waxaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafyaasheenna sharyaashooda. Man qofkii yahdihi allaahu, ilaahay hanuuniyo, falaa mudila, mid lumiyaahi, lahu uma sugna. Waman yudlil, qofkii ilaahay lumiyana, falaa haadiya, mid hanuuniyaahi, lahu asaga uma sugna. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahi inuusan wujuudka dhexdiisa ahayn, ila allaahu, ilaahay mooyee. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxamadan, Nabi Maxamed, cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu soo diray. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, ittaquu llaha, ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, taqwadiisa xaqeeda. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa walxaal antum adinku muslimuuna, kuwa hoggaansan aad tihiin maahan oo ilaahay u hoggaansan. Wattaquu llaaha, ilaahay ka baqa, aladii allihii tasaa'aluuna bihi, aad wax isku weydiirsanaysaan. Walarxaama, waxdaruu, ka digtoonaada, qadca alarxaami, riximyaasha goyntoodana ka digtoonaada. In allaaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday raqiiban, mid dowraya, calaykum, dushiinna. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye, ittaquu llaha, ilaahay ka baqa, waquuluu, ku qowla oo dhaha, qowlan, qowl, qowlkaasoo sadiidan, toosan. Yuslix lakum, wuxuu idiin hagaajinayaa ilaahay, acmaalakum, camalyaashiinna, wayakfir lakum, wuxuuna ilaahay idiin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaashiinna. Waman yudic illaaha, qofkii ilaahay iyo warasuulahu, rasuulkiisa adeecana, faqad faaza, waa liibaanay, fawsan, liibaan, cadiiman, oo weyn, oo wax inkiri karaan la arag. Khudbatu nikaax midaas wey. Markaas kadibaa waxaa loo baxayaa siiqadii oo qabuulka iyo iijaabka ahayd oo caqdiga asalkiisa ahayd. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunan. Marka khudbadaasi inay sunno tahay oo aysan waajib ahayn nikaaxa dhexdiisa iyo xadiidkanna u soo qaatay. Can rajulin, nin xaggii waxaa laga wariyay, ninkaasu min Bani Sulaym, reer Bani Sulaym ka mid a. Qaala, wuxuu yidhi ninku waa saxaabi, marka jahaaladiisu dhib keeni mayso sanadka xadiidka, waxba u keeni mayso. Qaala, wuxuu yidhi ninkaas reer Bani Sulaym: khadabtu, waxaan doonay, ila nebiyi, nabigan aan ka doonay, sala allahu calayhi wasalam, Umaamata, gabadha Umaama la yidhaah, binta Cabdilmudallibi, ina Cabdilmudalliba, waa nabiga eedadii, nabiga eedadiis weeye Umaama bintu Cabdilmudalib. Fa ankaxanii, markaasuu ii guuriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam Umaama, min gayri an yatashahada, isagoo aan shahaadataynkii la imaan, macnaa min gayri an yatashahada, isagoo aan laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuulu aan dhihin. Macnaheedu muxuu yahay? Min gayri an yakhduba weeye, isagoon khudbo akhrin yuu nabigu ii guuriyey. Marka khudbada inaysan shuruudaha nikaaxa ka mid ahayn, Laakiin sunnooyinka nikaaxa ay ka mid tahay yaa laga qaadanayaa. Wuxuu yidhi halkaas rajulun min Bani Sulaym, qiila waxaa layidhi huwa Cabaad ibnu Shaybaan weeye. Khadaba min annabiyi, wuxuu nabiga ka doonay sala Allahu calayh wasalam camatahu, eedadii Umaamata ah, fazawajahu bihaa, nabigu waa u guuriyey, walam yadkur, mana xusin, khudbatan qabla nikaaxi, nikaaxii ka horna khudba ma akhrin, min gayri an yatashahada, isagoon khudbo akhrin ayuu nabigu ii nikaaxiyey weeye macnaha xadiidku. Oo fahya khudbadu sunnatun faqad, waa sunno keliya, walaakin maa acdamahaa sunnatan biduuniha laa yakmulu shay. Sunnadu sideedaba shaygay dhammaystirtaa, wax dhammaystiranaad u baahan tahay ha ka tegin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud walbukhaari fii taariikhihi buu ku wariyey Imaam Albukhaari. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: kullu khudbatin, khudba kasta, kullu khudbatin waa cumuum wey, kullu khudbatin, khudba kasta, khudbadaasoo laysa uusan ahayn fiihaa, khudbada dhexdeeda, tashahudun, tashahud, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh oo kale, tashahudka shahaadataynka aysan ku jirin, fahiya khudbadaasi kelyadii, gacantii oo kale weeye, gacantii aljadmaayi ee juudaansaneed, gacan juudaan uu ku dhacay, cudurka waaweyn oo juudaanka la yidhaahdo gacan uu ku dhacay oo kale weeye. Marka gacantaasi waa kala dhiman tahay mar haddii juudaan la sheegay, waa wax qofka naaqis ku keenaya. Macnuhu waxa weeye khudbadiisu waa dhiman tahay, barakadeedu waa yar tahay. Marka waxaa wanaagsan khatiib kasta inuu xamdiga ka bilaabo. Halkaas lambarka afaraad qabo, ayilati, gacantii oo kale weeye, bihaa iyada uu ku sugnay daa'ul judaami, cudurka judaanka la yidhaahdo. Walmuraadu, macnuhu kan loola jeedaana waxa weeye kullu shayin, shay kastoo laa yubda'u fiihi, aan lagu bilaabin, bidikrillaahi, fahuwa naaqisun, waa dhiman yahay, waqaliilulbaraka, barakadiisuna waa yar tahay. Fayanbaqii, waxaa awla ahoo habboon, an yabda'a alkhadiibu, qofka khudbada akhrinayaa inuu ka bilaabo khudbatahu, khudbadiisa, bixamdiillaah, xamdi uu ku bilaabaya, walistikfaari, dembidhaaf dalab, washahaadatayni, iyo labada shahaadatayn, walwasiyati, iyo dardaaran, bitaqwallaahi tacaala uu ku dardaarmayo. Uma yatakalamu, markaas kadib wuxuu ka hadlayaa bimaa araada, wuxuu doono. Fadaalika kaasi madinatu towfiiqi, waafajinta meesha loo malaynayo weeye, iyo wanajaaxi, liibaanta buu yidhi, in sha Allahu tacaala. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaam Tirmidi, bisanadin buu ku wariyey, sanadkaasoo saxiixin, saxiix ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.